Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu qodobo xasaasi ah ayuu maanta xambaarsan yahay. Magaalada Balad Xaawo, gaar ahaan xerada UK oo ay degan yihiin ciidamada dowladda, waxaa lagu rasaaseeyey laba diyaaradood oo ay leedahay dowladda Itoobiya oo sawiro ka qaadayey dhufaysyada iyo xeryaha ay ciidanku degan yihiin. Xogtaa iyo faahfaahinta diyaaradahaas waan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa dowladaha Itoobiya, sida aad sawirkaa ka aragtaan, dowladaha Itoobiya, Kenya iyo maamulka Jubbaland oo kulankoodii ugu dambeeyey ee la isku dhaarsaday ku yeeshay deegaanka Suufta oo u dhaxaysa Doolow iyo Mandheera, ku taalla xadka saddexda dowladood, Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, weliba xadbeenaadka. Xogta faahfaahinta shirkaas iyo qaabkii uu u dhacay waan idiin sidaa. Dowladda Soomaaliya sababta ay u aamusan tahay oo ilaa shalay ilaa daraad ay uga aamusan tahay dadkan iyo gobolkan ee iyadu dabka ku shiday maxay tahay? Shacabkii magaalada Balad Xaawo oo barakac bilaabay, maadaama berri ay ku eg tahay wakhtigii ay Itoobiya qabsatay inay ku qabsanayso saldhigga UK ee ciidamada dowladda ku leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dibadbixii maanta Doolow ka dhacay, xogihii ugu dambeeyey ee gobolkaas xasaraduhu ay ka jiraan ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, waxa keliya oo idinka codsanaya waxaa weeye si muuqaalkaani meel fog noogu gaaro, xogta gobolkana dadku ay uga dhergaan. Dad fara badan baa u baahan sidaa ugu baahan tahay. Muuqaalkan leegaree, share garee, iga gaarsiiya qolalka Mareexaan oo dhan u dira, ugu geeya. Soo dhawaada jaalayaal, barnaamijkeennaan rabnaa inaan iska furfuranno. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo sidaad ogeydeen shalay xogtii aan idiin sheegay, sidii aan idinkugu sheegay bay noqoto. War gobolka xogtiisa nooga dambeeya. Waxaan idiin sheegay saraakiil Etoobiyaana inay fadhiisteen, labo gacmood ay kor u taageen, dhaheen Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda ee halkaa jooga 72 saac baan u qabanaynaa, ha isaga baxaan magaaladaas. Dad badan baa warkaa beensanaya markii aan soo qoriyey. Amarkaas Doolow buu ka soo baxay. Fariintana waxaa loogu faray odayaal reer Doolow ah ayaa loo fara oo loo yeeray. Weliba waxay ku dhaheen ninku gobolka iyo deegaanka ka soo jeeda, kama soo jeeda Masar iyo meel balaaye iyo Xamar buu ka soo jeedaabay afkooda ka dheheen. Intii baan idiin sheegay, dad baa igu dhaliilayay, been u qabay. Xalay guddoomiyihii gobolkaa soo fadhiistay, mas-uuliyiintii gobolka o dhan baa ka hadashay, bannaanbaxyaa dhacay, xogtii bannaankay timid. Arrintaa markii ay dhacday, Itoobiya waxay samaysay isla saaka dhaqdhaqaaq bay samaysay, ciidamo fara badan bay keentay xadka, waxayna isugu yeedhay dowladda Kenya iyo Jubbalandna oo u yeedhay ciidankii deganaa Suufta, saraakiishii, madaxweyne ku-xigeenkii, Ilaahay hadduu kuu samagalo, guddoomiyihii degmada Doolow, taliya ku-xigeenkii Daraawiishta Jubbaland, Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, wasiirkii arrimaha gudaha Jubbaland, raggaasoo dhan bay u yeedhay, saraakiil Kenyaati ah, kuwa Etoobiyaana. Waxaa lagu shiray Suufta. Suuftu waxay u jirtaa in ka yar 1 kilomitir ayay u jidhaa meesha ciidanka Jubbaland ay degan yihiin oo gudaha Kenyana ah, BB1 meesha la yidhaahdo oo ciidanka Jubbaland ay degan yihiin, nus kilomitr bay u jidhaa. Suufta la yidhaahdaa, Itoobiya degan, waa gobolkan waxay ka tirsan tahay Afdheer baan qiyaasaya inay ka tirsan tahay, laakiin Suufta Balad Xaawo wax yar bay u jidhaa. Waa meel saddexagal ah oo Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya kulmisa. Bartaasaa la isugu yimi. Itoobiya qorshaheeda Balad Xaawo ayay halkaa ku caddaysa. Waxay sheegtay inay gobolkan in badan ay argagixisa kala diriraysay, reesadana muddo la dagaalgelaysay iyo Mareexaan. Intaas ay cadowga iska kaashanayeen iyaga iyo reegado, cadowguna uu yahay reegadana dhib uu ku yahay, annagana dhib nagu yahay. Odayaasha waxay dhaheen Mareexaana waxa idin dhibahayo annagana waana dhibahayaan, argagixisada yaan iska kaashanaynaayo magaalo walba waa joognaa, adinkuna cadowga iyaga Ha noo soo dhaweynina. Dowladda Soomaaliya Masar bay rabtaa halkan inay keento Balad Xaawo. Inta aan la keeninna waa la wareegaynaa, xaduuddana annagaa ka mas-uula, Xasan iyo cid kalena waxba ka weydiin mayno. Intaas ayay saraakiisha Etoobiya dheheen. Sidoo kale Kenya waxay dhaheen annaguna xadkayagana waa adkaysanaynaa, dagaalkaasna waan idinla gelaynaa, mas-uuliyadda Balad Xaawana annaga iyo adinka idin saaranta, dhankiina ka adkeeya, dhanka yagan ka adkeyna. Intaasay isku raacsadeen. Jubbalandna waxaa la yidhi magaaladaasaa lagu qabanayaa ee gacanta ku dhig, oo in magaalada lagu wareejiyo. Sidaa ogtihiin, istaraatiijiyaddii iyo qorshaha weerarka lagu fulin lahaana waa la dejiyey. Shirkaa markii uu sidaa u dhammaaday, laba diyaaradood oo military, warkayga si fiican u dhuh, laba diyaaradood oo military oo Etoobiya ay leedahay yaa loo diray xero UK si ay usoo sahmiyaan. Diyaaradihii sawiray ka qaadeen, afarta koonay magaalada kala wareegeen, xero UK iyo dhufaysyadii ciidanka iyo waxoo dhan waa sawirteen. Iyagoo sawiranayo ayaa laga war helaa. Ciidankii dowladda waxay sameeyeen matalan qoryaha aakaha yaa diyaaradihii lagu xabadaynaya, dhashda dhashda dhash. Aakaa la rabaa diyaarad samada joogta in lagu duqeeyo, sababtoo ah hub ma haystaan. Yaa hubkii ka qaatay? Xasan baa ka qaatay hubkii dowladdu ay keentay gobolka ee yaallay ee xaduudda lagu ilaalinayey ee lidka diyaaradaha lahaa, faarooyaashii xadka lagu ilaalinayay, wixii oo dhan Xasan baa diyaarad saartay. Waa gobol uu isagu gacanta ka bixiyey oo uu Etoobiya ka gatay iyo Kenya si ay gudaha u yimaadaan. Waad ogeydeen walaalayaal gobolkaas sida uu ahaa. Waxaan shaahitu ahaa, shaahitu iyadoo Mandheere dadka gudihiisa ay ku galaan. Gorgor baa ila dhashay, ciidanka Gorgor iyo askari Gorgoraan ah, iyadoo gudaha Kenya lagu galo lagu cabsiiye Kenyaatiga ayaan garanayaa. Sidoo kale Etoobiya, Doolow Etoobiya iyadoo lagu galo, military baan ahay, Gorgor baan ahay, Haramcad baan ahay, iyadoo lagu galaan xasuustaa, oo ciidanka Soomaaliya ay xaduudka o dhan la wareegeen. Waagii la keenayey xaduudka, Xasan waa ka xumaa, waa ninkii lahaa gedaa ciidamo lagu daldalayaa, dhibaataa la wadaa, waa ninkii lahaa. Hadda laftirkeeda waa uu ka xun yahay in ciidankaa Soomaaliya ay xaduudka joogaan iyo wiilasha yararka uu hadda soo diray. Waxaan leeyahay inuu idin dhammeeyuu rabaa. Muxuu la aamusan yahay? Muxuu Xasan la aamusan yahay? Shalay markii la weeraray saldhiggii militariga, saldhiggii ay lahaayeen ciidanka nabad sugid, la burburiyo, la gubayo, madaafiicda lagu shubay, oonu islahayn dowladdu waa ka hadli, waa hadli doontaa, waa ka danqan doontaa, kamaysan hadlin. Xasan hal midana waa idiin sheegayaa. Shalay soo war ma soo yeerin. Shala markii uu warku soo yeeray ee lalahaa saraakiil Etoobiya ayaa dhaaratay oo aan dowladda jawaab ka sugaynay, haddaan ku dhaho madaxtooyada Soomaaliya, warwarkaan sii gudbi, madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu qaabilayey oo looga mustugtumayey safiirkii Etoobiya u qaabilsanaa Soomaaliya. Nin Etoobiyaan ah oo Etoobiya soo dirsatay ayaa madaxtooyada muusig loogu garaacayay, madaxweynaha iyaguna uu waraaqaha ka guddoomahay. Ninkii aan ka sugaynay inuu ka hadlo Etoobiya hadalkeedii ahaa gudaha Soomaaliya iyo xeradii ciidanka ayaanu weeraraynaa, tii shalayna waa ku badbaadnay, tii shalayna waa ku badbaadnay. Waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu diidana madaxa baraaji. Shalay wixii ay Doolow laga sameeyey tanna waa laga samayn, sababtoo ah taasaa laga kici waayey soo maa. Markii arrintaa marka laga yimaado shala, marka waxaan rabaa inaan isku kaa qabadsiiyo xogta dhabtaa. Shalay markii Itoobiyaanku ay dhaaranayeen oo lahaayeen Balad Xaawaan weeraraynaa, madaxtooyada Soomaaliya oo aan jawaabta ka sugaynay muusig baa ka socday oo waxaa lagu soo dhaweynayay nin Etoobiya ay soo magacowdo safiira, madaxweynaheennuna waraaquhu ka guddoomayay. Kow, markii kale oo saldhigga Doolow la weerarayey, madaxweynaheennii iyo taliyihii nabad sugiddaba waxaa loogu yeeray Addis baa loogu muusi garaacayay, halkaasay jireen. Waaguu soo noqdo wax samayn baan islahaa. Markii uu soo noqdona tillaabada uu qaaday waxaa weeye: Etoobiyey askarta ii soo daaya, baabuur ii soo saara, Caruur yar yaroo soo luntay baad moodaa. Baabu diyaaradda, diyaarad baan soo dirsanayaa, diyaaradda ii soo saara, inta madaxa ka xiirtaan Muqdisho iigu keena. Waa ciidan dhan oo xeradoodii la gubay, oo baabuurtoodii la baabi'iyey, oo kaydkii hubka laga gubay, oo la qafaashay, oo waddankoodii jooga. Iyo wuxuu leeyahay ii soo saara diyaaradda. Inta madaxa laga xirxiraa diyaarad loo saara, Muqdishay ka degeen. Hay, waxay ka dhigan tahay Doolow Soomaaliya maaha. Waxaan leeyahay ilmaada riyaalow, Mareexaan oo miirsada. Xasan dan Mareexaan ma wado, dad Soomaaliyeedna ma wado, mid Jubbalandna ma wado. Waxaan idiin sheegayaa marka gobolkaas in dab la geliyo ya buu Xasan raba, dabtiina waa geliyey. Sidaan ooga bixi lahayn baa laydinka rabaa. War ka jooga, war niikadan Xasan iyo Damjadiid aad u niikinaysaan, war dadka adinka idinkugu necab yihiin, war faa'iide idinma wadaan. War Jubbaland baa tihiin, war Mareexaan baa tihiin, war deegaankiinu waa nabad. War Itoobiya iyo Kenya waxaa naga dhexeeya deris wanaag baa naga dhexeeya. War waa nala joogaanoo waa nala howlgalaan. War waxaanaan Xasan ka helin baan ka helnaa. War ka jooga. Intaasaan idin lahaa, waa diideen. Wuxuu dad baa marka waxaa lagu iibsaday oo lagu hiya kiciye. Waxaa la dhisayaa maamul Jubbaland, New Jubbaland la yidhaah. Xaggee laga dhisayaa New Jubbaland? Yaa adiga New Jubbaland kuu dhisay? Haddii Xasan New xildhibaanuu rabaa, New Jubbalanta la dhisaya maxay tahay? 8 bilood baa u hadhay, waqtiba uma harin. Maamulka la dhisayo baarlamaan sooma baahna, soo nidaam, soo wax qaybsi uma baahna. Xaggee lagu dhiso? Haddii tusaale uu dhisayo Garbahaarey buu hayaaya, maxaa Doolow iyo uu ugu wareegayaa iyo Buurdhuubo? Muu Garbahaarey ku dhiso? Mar hore u dhisi kare. Ma dhisayo, mana dhisi karo. Waxa keli oo la rabo waa in qalalaaso iyo dhibaato gobolkiina iyo deegaankiina la geliyo wey. Waxaan isiri hal midaan isiri hadda ka hor waxaa dhacday nin baa nin soo dilay, inta u ciil cunay iyo inta dhamas qaatay oo asagoo meel fadhiya inta u tegay iyo madax baraajiya. Ninkii waa ka soo noqda. Markii uu ka soo noqday buu gurigiisuu yimid. Gurigiisa markii uu yimid ayuu wuxuu arkay gabadhiisii curadda ahayd oo dhaqayso maryo dhiig leh. Saasuu u fiirshay, mise shaatigii uu qabay wuxuu ka gartay ninkii uu dilayey. Markaasuu yidhi, "Naa dharkaan muxuu ahaa dhaqaysa?" Markaasay tiri, "Aabe, nin waxaa jira aan qodbisire isku qabnay." Suu yidhi, "Waa gart, inaan kuu keenana waa rabay, ee waktigaa saamixi waayey aabe. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninkii nin waalan baa maanta iga dilay oo inkaar qaba." Intuu madaxa qabsaday wuxuu yidhi, "Aabe, ninka waalan oo inkaarta qaba waa aniga, ninkuna horuuba ilaa ii dilay," buu yidhi. "Ninku ilaa horuu ii dilay." Waxaan leeyahay Mareexaanow, Itoobiya waa bari, waa iska dhicin karnaa, waana ka adagna haddaan doonno, laakiin aanu iska hubinno. War dowladda Soomaaliya ma qodbasiraa lagu qabaa? Dowladdeennii baan ka shakisana. Sida ninkaa gabadha looga gaaday armaa dowladda iyadu u gaadan taha? Sababto maxay la aamusanta? Maxay la xishoonaysaa? Maxay u hadlila'da? Waxaan u malaynayaa dharka iyo dhiigga Itoobiya ay dhaqaysaa iyo dhaawacyada Itoobiya rabtaa inay dhaqdo. Waadna arki doontaa. Waxaan idin leeyahay marka dantiinna garta, dantiinna garta oo ha ku ceeboobinina qorshahan iyo noloshuu rabaa inuu dhulka naga dhigo. Nabaduu noo qoori waaye, nabadda iyo barwaaqada aynu ku jirno. Buundooyinka iyagii baa dundunsan. War noo dhis baanu ka weyn, war nala dhis baanu ka weyn, nala dhis iska daaya, waxaanu ka weyna. Bal fiirso baabuurtii, cagaf cagaftii iyo qalabkii oo yaalla garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Yaanu aanu canshuurana diyaarad saaranno baanu ka weyna uu haystaa. Sababto ah muu rabo inaan bundo dhisano, muu rabno inaan horumar gaarno. Intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan idin leeyahay Jubbaland baa tihiin. Xasan shalay aan Axmed Madoobe isdhaafina, isagaan ka weynay, maantana Axmed iyo asagaa ishaya, annaguna godob Axmed ma qaadayno. Intaasaan rabaa inaan idin shalayso. Asagu ma diidin, soo dan kama arag Axmed. Haddana marka annagu dagaalkaas iskood bay isku dagaaleen, soo maaha? Adeer, ha kala adkaadaa, aanu isku dayno, yaanaan ragga yaanaan ninka yaanaan u jebin. Intaasaan idin leeyahay. Nimanyow, Jubbaland baan nahay. Xukunkeeda haddaan raadinaynana ama qalin baan ku imaanaynaa ama qori baan ku imaanaynaa. Goor aan nibaannana waa imaanaynaa. Marka yaanaan qaadin godob laga gelayo iyo weerar qaawan, annagana dhibaatuu nagu filan.
Shalay fiiri, markii Raaskambooni la aadayey, so annagu maanaan war wax aan yabyabno nimankaas aad leedahay Ugaadeenka aad ku haysaan, war annagu naga neceb. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego xaaladda gobolka Doolow. Banaanbaxyaa ka dhacay, waa ogtihiin. Dad yar baa inta qol isku xiraya ka banaanbax, Etoobiya ha dhimatay lahaayeen. Doolow ciidankii Itoobiyana si fiican bay u yimaadeen gurmadiyo. Dowladdiina kolley dee juum ma leh. Wasiirkii amniga warqadaha soo qori jirayn Doolow Etoobiya guryo ku leeyahay, waa Etoobiyaan, baasaboorkiisuna waa Etoobiya. Juu ma oran karo juu. War waa idin salaama jaalayaal, meel kastoo aad qorshahaana waa ogaa. War ka jooga, war ka jooga, war Damjadiid khayr ma leh, war khayr, war naga daayi. Hal midana waa idiin sheegayaa: haddii dagaal dhaco, xogtan waxaan jeclahay inaad iga gaarsiisaan meel walba, inaad gelisaan baan jeclaa xogtaan. Haddii dagaal dhaco oonu Etoobiya la dirirno oo aanu Kenya la dirirno, Kenyana xadkay xiranaysaa, Itoobiyana xadkay xiranaysaa. Xaggee noo furan? Cirkaa noo furnaan lahaa, cirkiina Xasan baa xirtay. Ma waysan saddex cadow ahayn? Garoonkii Doolow yuu u xiran yihi? Soo Xasan uma xirna? Hay, kuwaana dhulkay naga xidhayaan, asna cirkuu naga xidhayaa. War guulaysta jaalayaal.